Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaybtii koowaad ayaan caawita halkan ka qaadanaynaa. Sidee Qur-aanka ugu xifdinaysaa, ugu xifdin kartaa waqti yar, 30 casho ama 20 casho ama 2 bilood ama 3 bilood ama 6 bilood, adiga lee waaye. Ayaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin caawayto waxaan xasuustay inay hameen jamca ay tahay. Caawayto waxaan xasuustay inay hameen jamco ah ay tahay, axaadiis badanna ay ku soo aroortay fadligeeda, ducooyinkana la aqbalo, khaasatanna uu jiro xadiis ku soo arooray xifdiga qofkii raba inuu Qur-aanka xifdiyo caawayto oo kale oo jamcaha ah duco la akhrista ayaa jirta, sida ay soo wariyeen Xaakim iyo Imaamu Tirmidi, sida ay soo warinahayaan oo ayna saxiixiyeen calaa shardi sheikhayn, ay ku saxiixiyeen shardigii ay u dejiyeen axaadiista Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ay maaragtay ku saxiixiyeen. Ducadaasi qofkii akhrista uu Ilaahay u sahlayo. Ducadaasi arrimaa ka horreeyey oo qodobo badan baa ka horreeyey oo gadaal bay jirtay ayadu, oo qodobada in la bartaan rey markii hore, laakiin jamcahan ka faa'iidaynaa maadaama hameen jamca caawayto ay tahay in caawayto lasoo akhristo biidni illaahi albaari almawlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Intaanan ducadaan akhrinin waxaan rabaa dhowr qodob inaan idin siiyo, sababtoo ah adiga oo xarga kugu xirxiran yihiin ducadan haddaad akhrisatid ama hawshii aad gashid, dee xarig baa kugu xiran, waa in kow xarigga lagaa furo. Marka hal qodob ama laba qodob ayaan rabaa intaana ducada idiin sheeginin inaan ka hormariyo. Awalan, su'aal isweydii: maxaad u baranaysaa kitaabkan? Limaada aad u baranaysaa? Sababtu maxay tahay? Su-aashaasi waxay kaa shaafinaysaa in meeshii way ka baxdo wixii wejiga Ilaahay aan ahayn. Waxaad u baranaysaa inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, inuu Ilaahay kugu xifdiyo, inuu Ilaahay kugu ilaaliyo adduun iyo aakharaba, inuu Ilaahay ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyo. Qodobka koowaad, Qur-aanka aad baranaysid iyo shaqo kastoo aad gelaysid intaadan qabanin isweydii maxaad u samaynaysaa. Qodobkaasi waxaa ka dhalanaya al-ikhlaas, wejiga Ilaahay inaad u samaysid. Waa asraarta uu Ilaahay ku waafajiyo qofka inuu Ilaahay u furo barakaad badan hadduu wejiga Ilaahay u sameeyo oo wejiga Ilaahay uu u qabto oo wejiga Ilaahay uu u akhriyo oo Ilaahay raalligelintiisa ay tahay. Waa sirta qarsoon oo tawfiiqda Alla subxaanahu wa tacaala. Qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Wax badan ayaad Qur-aanka ku aragteen haddii ikhlaaskaasi la waayo, waa xaafid iyo waa xaafidad iyo waa macallin iyo Qur-aan buu yaqaan iyo diin buu yaqaana ay soo gasho, dadka qofka ugu horreeya jahannamo lagu tuurayaad noqonaysa. Iska daa inaad ajar ka heshide, dadka kan ugu horreeya ummaddii oo taagan, dadkii zunaada ahaa oo dadkii dhiigga galay, dadkii zinaysanayay, kuwii khamriga cabbay oo bannaanka taagan baa adiga jahannamo lagugu tuurayaa. Weliba afbay intay la soo baxdo bay ku qaadanaysaa, sababta a wejiga Ilaahay waxba umaadan samaynin. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama jaa fi saxiixi Muslim: awalu naasi yuqdaa fiihi yowma alqiyaama halaata. Saddexda ugu horraysa oo qiyaamaha la xukuminaya waa saddex qof. Wadakara minhum rajulun tacallama alcilma, qof baa diintiibuu bartay, wa qara'a alqur'aana, qur'aankiibuu akhriyey, fa uutiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa faqaala: famaa camilta fiiha?
Qaala tacallamtu fiika alcilma wacallamtuhu wa qara'tu alqur'aana. U fiirso, aakhiraa la keenin, nimcadii la siiyey baa la garansiin, markaasuu garanayaa maxaad uga camal fashay baa leeyahay. Wuxuu leeyahay dartaabaan u bartay qur-aankan iyo cilmigan, dartaabaan u akhriyey. Markaasaa la leeyahay kadabta walaakin liyuqaala, in lagu yidhaahdo huwa qaari'un, waa qaarigii weeye. Faqad qiila, waa lagu yidhi, waa gabadhii xaafidada ahayd, waa gabadhii macallimada ahayd, waa qaarigii weeye, waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, waalciyaadu billah. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Waa dadka ugu horreeya oo naarta loo jiidayo, wejigiisa ayaa naartii lagu dhex jiidaya ilaa maaragtay haddii rabbu ku idmay halkaasi maaragtay la geeyo. Haddaba qodobka koowaad, walaalayaal, cilmigan iyo diintan niyadda in la wanaajiyo. May maqlaysaan? Intaanan qodobkaasi ka gudbinin, niyaddaada inay fiican tahay iyo inay xun tahay waxaad ku garagaratid ma ku siiyaa? Ilaa niyaddu waa khatar, qaluubta Ilaahay baa haya, siduu rabuu u rogaa, shaydaanku waa soo geli karaa. Mar kasta in Ilaahay loo cararaa la rabaa, in la baqaa la rabaa. Nagnagigan inaad iska soo dhigtid maadaa tirahda aniga gar dheer baan leeyahay, wadaad baan leeyahay, waa fiicna. Adeer ma fiicnid, nebiyadii Ilaahay baa sanbarreexday, adigu xaggee joogta? Yaa baq oo Ilaahay ka baqo, waxaad tidhahdaa Ilaahayow i ilaali, ixifdi habeen iyo galabba. Haddaba inay wax ku soo galeen maxaad ku garanaysaa? War ma lay maqlayaa? War ma lay dhegaysanhayaa? War qodobadan waa muhim. Koow, haddaad dareentid caajis, allahayaay, dad badan baa soo qoraya caajisaan dareemoynaa. Caajis ku galay haddaad dareentid, meesha iska qaad. Adoo gogoynaya haddaad garantid, casharka maalin u goynahaya, maalinna imaanahaya, tacbaana lug jiidaya, garbasaartu kaa soo dhacday, yaa lagu raadinayo, carar oo Ilaahay u carar, oo cibaadada badi, oo sadaqada badi. Waa lagu soo galay, shaydaankii waa ku soo galay. Aahayes in lagu sacabiyuu rabaa. Maxaad ku garanaysaa in lagu soo galay? Keligaa markaad tahay, dad baa wax la barataa sooma? Keligaa markaad tahay caajis baa tahay. Keligaa markaad tahay oo qur-aanka iyo cilmiga aad ku jirtid iyo ducada, caajis baa ku haya, waad caajisan tahay. Markaad dadka la joogtidna waad firfircoon tahay. Markaad dadka la joogtid oo qolkii aad dhex joogtid, gal xaa ka tur, shaqa badan ah, maasha Allah, hadirbu ku idmay warkaasa, yaa keligaa baad noqotay oo laga kala tegey. Gabdhihii waa kaa tageen iyo wiilashii, ho waad fadhiisatay. Calaamaddaa ma isgarad? Calaamadaasi waa lagu soo galay weeye. Sababtoo ah markaan dadku aad la joogtay waa firfircoonayd, yaa iarko iarko, imaqlo imaqlo baad soo geli karta. Laakiin waxaa la rabaa waxa ikhlaaska markay dadku kula joogaan iyo marka kale inaad isku mid tahiin. War ma garateen? Waxyaabaha lagu garto camalkaagu in lagu soo weeraray, in lagu soo weeraray, markii lagu ammaano la yidhaahdo hebloo kale miyaa la helaa, hebloo kale miyaa la helaa, ayuu kasii daraa hawshii, cirkaasuu sii galaa, ka bayr jidka badne, yaa bulbul, markaasuu bulbuliya boorka. Marka la yidhaahdo haddii rabbu ku idmaayo, mid kale usoo qoraysa moogta dhabarka ka jabinaysa, ya markaasuu bulbulinahaya. Marka la ammaano buu cirka sii galahaya. Xaaladaadu khatar bay ku jirtaa. Intaasaan ku gaabsanayaa, intaas baan ku gaabsanaya. War ma la fahmay? Maadaama aanna waqti badan haysanin, Ilaahay ina badbaadiyo walaalayaal. Qodobadaasi ha la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wejigiisa waa raagan, wixii wejigiisa Ilaahay oo macnaha waxaa laga yaabaa qofkii inuu ikhlaas leeyahay, ogow, waxaa laga yaabaa inuu ikhlaas leeyahay, laakiin mutaabacadii in laga soo weeraray, dhinacii mutaabacada in bidca ay ka soo gashay baa suuragal ah, oo xoogaa santaag iyo qofka mas-uulka uba uusan maqlin iyo ilaa laba qof haddii meel joogto qof baa amiiru ah sooma, Qofkii amiirka u ah waxaa laga yaabaa inuusan maqlinba. Inkaan Alla kugu rid uu ku hayo intaas, haddii Rabbi ku idmahayo, eedadaan ihortaagan baa nacay aniga iyo kan ihortaagan, haddii Rabbi ku idma yaa naga bedela cuquba Alla kuridka, yaa naga bedelo, naga horwareejiya. Ya qofkaasi mutaabacadii dhinac buu ka maray, sooma? Ilaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maqal oo adeec. Marka mutaabacadii lagama helinin, sababtaasna waxay u noqonaysaa inaad ka dhacdid cilmigii iyo khayrkii. Sababtaa maxaa laga waayey? Alikhlaasu hee iyo walmutaabacatu, labadaasi wixii laga waayo camalku iyo Qur'aan iyo cilmi midna baraka ma yeeshaan. Qodobka koowaad maxaan nidhi marka? Niyadda inaad wanaajisid oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa wax aad u samaysid. Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad wax u samaysid waa qodobka koowaad oo kuu sahlaya Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala inaad xifdisid. Qodobka labaad waa inaad Ilaahay ka filatid waxaad ka rajaynaysid. Waa inaad aamintid Ilaahay inuu ku siinayo waxaad ka filanaysid. U fiirsada, waa qodob aad u weyn weeye. Danniga aad Ilaahay ka filanaysid inaad wanaajisid waa qodob aad u weyn. Ilaahay su'aal baan ku weydiinayaa, Ilaahay ma awoodaa inuu isla saacadda aan kula hadlayo qalbigaaga ku shubo Qur'aanka oo uu ku wada xifdisiiyo? Ilaahay ma awoodaa? Ilaahay ma awoodaa? Waa su'aal weeye. Jawaabtu waa nacam weeye. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir weeye, sooma? Wuxuu rabuu Ilaahay sameeyaa, wuxuu rabuu Ilaahay bedelaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba niyaddaada geli Ilaahay inuu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Istifhaam baa la geliyey. Walaqad saddex jeer baa la adkeeyey, laba dhaaroodna Ilaahay waa ku daray. Walaqad wowgu waa wowulqasam, sooma? Wa wallaahi Ilaahay waa dhaartay. Wowgaasi waa wowulqasam. Laamkuna muxuu yahay? Waa laamulqasam, sooma? Waa la laam baa ilaan ku xigee. Laamkuna waa mar labaad buu Ilaahay dhaartay, sooma? Ya qad waa xarfu ta'kiid oo tawkiid oo waa lagu adkeeyey, sooma? Laba dhaarood iyo tawkiid baa Ilaahay iskugu daray. Ilaahay inuu noo dhaarto miyaan u baahan nahay? Asdaqu alqaa'iliin weeye. Xaasha inuu Ilaahay noo dhaarto, wax ku kallifayana ma jiro, laakiin Ilaahay annagu noo adkaynayaa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri wawallaahi wawallaahi qad. U fiirsa, laba dhaarood weeye. Laba jeer markuu dhaartay buu wuxuu yidhi waxa xaqiiqo ah yasarnaa inaan fududaynay oo sahalday Qur'aanka, fahal min muddakir, mid ku cibro qaadanaya ma jira, mid kuwaana qaadanaya ma jira Qur-aankaas Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka maadaama uu Ilaahay yidhi waan fududaynay, Ilaahay caawiyta qalbiga waxaad gelisaa inuu Qur-aankiisu fudeed yahay. Dad badan baa waxay ku leeyihiin xifdiga Qur-aanka waa adayg, sooma? Ama daliin baa tahay, ama wakti dheer buu u baahan yahay Qur-aanka barashadiisa, ama waa tafsiirkiisa in la barto hawl dheer ay u baahan tahay. Been waay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waxaasoo dhan wax ka jira ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ma jirta cid kuwaana qaadanaysa. Walaqad yasarna alqur'aana, u fiirso, walaqad yasarna alqur'aana fahal min muddakir, ay hal man yaxfadu wayatluuhu, ma jiraa qof xifdinaya oo akhrinayo, qofku waana qaadanaya ma jiraa? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxay ku fasirayaan salafkii iyo saxaabadii, waxaan fududaynay xifdigiisa, waxaanu fududaynay fahankiisa, Waxaanu fududaynay ku dhaqankiisa, waxaanu fududaynay kuwaana qaadashadiisa. Ee ma jiraa fahal min muddakir? Ma jiraa cid kuwaana qaadanaysa? Ma jirtaa qof u baahan oo la xifdisiiyo? Ma jiraa? War ma idinku jiraa qof u baahan in la xifdisiiyo? Jawaabtu waa haa. Ilaahay marka muxuu yidhi? Wallaahi waan fududaynay. Haddaba caawayto maskaxdaada ka saar qur-aanku waa adag yahay. Maskaxdaada waxaad ka saartaa waa adag yahay, bannaanka dhig. Qur-aanku waa adag yahay, qur-aanku waa sacab, wakti buu u baahan yahay. Waxaad ku beddeshaa walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Taabay igu beddeshay. Qur-aanku waa adag yahay, waxaad ku beddeshaa aayaddaas. Haddii qof uu ku yidhaahdo suuraddaasi waa adag tahay, waxaad tidhahdaa laa, been weeye. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Juskaasi waa adag yahay hadduu ku dhaho, been weeye dheh. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaa laga yaabaa waagaad yaray in ardada ku tiri damiin baa tahay, ama qur-aanku waa adag yahay, ama macallinkaaga uu ku yidhi been weeye. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Haddaba Ilaahay hadduu sidaasi yidhi, qodobka labaad, Ilaahay wixii laga fisho waa laga helaa, hadalkiisuna waa xaq. Ilaahay waxaad ka filataa caawayto inuu kuu fududaynayo oo ku xifdisiinayo qur'aanka. Maankaaga geli, maskaxdaadana geli. Waa qodobka labaad weeye. Taas aamin. Wallaahi Ilaahay waa kariim, wixii laga fishana waa laga helaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qof kastana wuxuu la fil yahay caawayto wuxuu Ilaahay ka filanayo. Haddaba yaqiinta faasidkaa ka saar, 100% waxaad maanka iyo maskaxda gelisaa inuu cilmiga kuu fududaynayo, inuu qur-aankiisa kuu fududaynayo, inuu kitaabkiisa kuu fududaynayo. Maankaaga geli, maskaxdaada geli. Ana cinda danna cabdii. Ilaahay muxuu yidhi? Xadiisulqudsi weeye. Ilaahay baa yidhi waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga filanayo, addoonkaygu wuxuu iga filanayo ayaan u ahay. Addoonkaygiyo waxaad rabtid iga filo, addoonkaygiyow waxaad rabtid iga filo. Allahu akbar. Ka warrama haddaan ka filanna caawayto inuu bisha Ramadaan nagu xifdisiiyo, iyo bisha ku xigta, iyo bisha ku xigta, oo xaj inuu Ilaahay nagu xifdisiiyo. Intaas haddaan ka filanna ka warran. Wallah, wallaahi qofkii geliya maskaxdiisa oo rumeeya, Ilaahay waa u sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Sababtoo Ilaahay baa ballan qaaday. Cabdullaahi bnu Mascuud waad garanaysaan, wuxuu yidhi: waaladii laa ilaaha gayruhu laa yuxsinu axadukum danna billahi ilaa actaahu Allah. Rabbi baan ku dhaartaye uusan rabbi kala jirinin, qof ma hagaajiyo Ilaahay wuxuu ka filanayo, qof ma hagaajiyo ilaa Ilaahay waa siiya, ilaa actaahu dannahu. Wadalika ana alkhayra biyadihi, gacantiisay wax kasta ka jiraan. Allahu akbar. Waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay waxaad ka filanaysid waa ku siinahaya. Ilaahay wax weyn ka filo. Dadka xunxun ayaa Ilaahay ka fisha malaha xun. Ilaahay mala xun lagama fisho. Ana cinda danna cabdii wa ana macahu idaa dakaranii. Waa kula joogaa buu ku yidhi, waan ku siinahayaa. Mala wanaagsan Ilaahay ka filo. Ilaahay waxaad ka filatid ayaad ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga nooga sheegayay suuratu Inaa Fatax aayaddii ku jirtay: yadunnuuna billaahi gayra danna saw, danna saw. Gaaladu Ilaahay waxay ka fishaan mala xun sooma ya. Marka qofka mu'minka ah malihii soo hagaajiya. Ilaahay ka fila malahaaga, malahaaga Ilaahay waa kuu rumaynayaa, Ilaahay malahaaga waa kuu rumaynayaa. Wallaahi qofkii Ilaahay wax ka fisha, hadday rabto waxaas mustaxiil ha noqdaan, Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay waa siinaya. Wax badanna qur-aanka waa ku jirtaa, wax badanna sunnada way ku soo aroortay, meelo badanna waa ku soo aroortay. Suuratulbaqara Meelo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas uga hadlaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyi hadihi allahu bacda mawtiha faamaatahu allahu 100 caamin uma bacatah. U fiirso, ninkaani Jurayj ayaa la yidhahdaa, sida Cuseyr ayaa la yidhaahdaa, sida Cali bin Abi Taalib uu leeyahay. Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu rabaa inuu Ilaahay tuso subxaanahu wa tacaala magaaladaas siduu u soo noolayn lahaa. Ilaahay ayuu rabaa inuu tuso siduu magaaladaasi u soo noolayn lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyow, sidee baad halkaan u soo noolaynaysaa? Magaaladaani kharaabtay sidee loo soo noolaynaya? Markaasaa asagii la dilay. Ilaahay baa dilay 100 sano dhin sana. Markaasaa la soo nooleeyey. Kam labidta, imisa hurday baa la yidhi. Suu yidhi maalin ama maalin gelinkeed. Fiiri baa la yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo sidaanu u samaynayno dameerkii. Wahaakada halmujara. Muxuu yidhi? Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta inuu awoodo waan ogaaday. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Maskaxdaada geli marka caawayto inuu Ilaahay wax kasta awoodo. Ilaahay wax ku adag ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ku adag ma jiraan. Ilaahay markuu khayr kula doono oo Ilaahay wanaag uu kula doono oo malahaaga aad ka hagaajisid, wallahi Ilaahay waa ku siinaya. Nabiyullaahi Daa'uud wiil yara buu ahaa, xataa dhar iyo hub ma haysanin oo dagaal uu ku galo. Malaggii caalamka ugu weynaa buu ka hortegay, dhagax yar buu qaatay, bismi illaah ayuu yidhi. Ilaahay buu ku kalsoonaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaah. Malaggii adduunka ugu weynaa dhagaxii baa soo booday, madaxuu uga dhacay, waa dhintay. Markaasaa Nabiyullaahi Daa'uud boqorkii lagu bedelay, booskiisii buu fadhiistay. Fahazamuuhum biidni illaah waqatala Daawuudu Jaaluuta waaataahu Allahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Muxuu waxaasoo dhan ku gaaray? Boqornimo baa la iskugu daray iyo nebinimo iyo cilmi baa la iskugu daray. Wacallamnaahu sancata labuus. Maxaa loo geeyey? Alyaqiinu billah, athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. Waa boqorkii caalamka ugu weynaa asagoo wiil yara ah oo xataa waran aan haysanin iyo xabad iyo gabun, dhagaxiisii buu qaatay oo yidhi bismi illaah. Waad garanaysaan qisadii kale, Suurat Lburuuj, wiilkii yaraa oo dhagaxa qaatay oo yidhi bismi illaah oo daabadiisaa ugu tuuray. Allahu akbar, oo ay dhimatay. Liannahu alyaqiin, markaad yaqiinsanaatid ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay waa kuu sahlaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay waa kuu sahlaya, sharoo dhanna Alla waa kaa qabanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nabiyullaahi Muusa markii baddiina hirkii ay ku soo tuurtay, xaggana Fircoon uga yimid, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa, maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuun. Muusa waa la haleelay, waana la soo qabtay. Muxuu yidhi? Qaala kallaa, la buu yidhi. Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ina maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jiro i hanuuninaya. Qaala kallaa ina maciya Rabbii. Athiqatu billah, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Sooma Ilaahay ma dayacay? Maya, wallaahi, wallaahi, qofkii Ilaahay ka fisha oo Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay waa ku filaanaya. Markaasaa loo waxyooday: wa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra, ku dhufo ushaada, fanfalaqat. U fiirso gurmadka Ilaahay goormuu yimaadaa? Wuxuu yimaadaa markaad Ilaahay ku kalsoonaatid ayuu yimaadaa gurmadka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasuu gurmadka Ilaahay imaanaya. Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray oo la soo qaaday, ya muxuu waa faraxsanaa oo waa qoslayey, sababtoo Ilaahay buu ku kalsoonaa inuu Ilaahay badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Saciid binu Jubayr markuu aayaddaasi fasirayo waxa uu leeyahay: lamaa ulqiya Ibraahiima jacala khaazinu lmatara yaquulu mataa umtir bilmatari. Malagii baa wuxuu leeyahay u xil saarnaa daruuraha Markii lay amro ayaa roobka sii daynaya, dabkaasoo dhanna waa diminahaya. Laakiin amarkii Alle ayaa ka hormaray. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Malagyadii Ilaahay oo dhan baa diyaar ahaa, malagyadii Alla subxaanahu wa tacaala ayaa diyaar u ahaa. Nabi Jibriil baa u yimid markaa, sida Cabdullahi bin Cabbaas ay leeyihiin, markuu Jibriil u yimid buu wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, halaka xaaja? Markii inta la qodobka koobaad waxaan nidhi qofka in laga helo alikhlaasu waalmutaabaca, alikhlaasu waalmutaabaca. Qodobka labaad waa xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala, inuu wanaajiyo malaha Ilaahay uu ka filanayo, Ilaahay wuxuu ka filanayo inuu Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka filanaysid inaad yaqiinsatid inuu Ilaahay ku siinayo, sababtoo ah Ilaahay waa kariim subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas ayaan maraynay ayaan filahayaa, qodobkaas ayaan maraynay ayaan filahayaa. Ilaahay haddaad u run sheegtid, Ilaahay waa kuu run sheegayaa. Maxay tahay Ilaahay inaad u run sheegtid? Waxa weeye Ilaahay waxaad ka filanaysid haddii si dhaba qalbiga ay u gasho, Ilaahay waa kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Haddii si dhaba qalbigaaga u gasho, qalbigaaga Ilaahay uga run sheeg. Ilaahay ma uga run sheegi kartaa qalbigaaga oo ma odhan kartaa Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisu waa fudud yahay, anigana Ilaahay waa ii fududaynayaa, Ilaahay wixii laga fishana waa laga helaa, waxaan caawayta ka filanayaa inuu ii sahlo kitaabkiisa xifdigeeda, waana ii samaynayaa. Qalbigaaga ka buuxi, yaqiintaas ka buuxi, tawakulkaasi ka buuxi. Wallaahi Ilaahay wixii laga rajeeyo oo laga maleeyo waa laga helaa, waa laga helaa. Abu Muslim Alkhawlaani wuxuu ahaa raggii ugu tawakulka badnaa taabiciintii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Inta la soo qabtay baa la damcay in la gubo. Nin baa nebi sheegtay, markaasuu yidhi: beenaalaa tahay, nebi ma tihid waddanka Yaman. Markaasuu yidhi: waa ku gubayaa. Markaasuu yidhi: igub, waxba ma gubi kartid buu yidhi, Ilaahay baan leeyahay. Dab buu shiday, dabkii buu ku dhex riday, dabkii maba gubayaba. Abu Muslim Alkhawlaani dabkii maba gubayaba. Taabiciintii buu ka mid ahaa. Muxuu yaqiinsaday? Ilaahay in uu ka badbaadinayo dabkana Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Magaalada Madiinuu ugu yimid Abubakar Asidiiq iyo Cumar binu Khadaab, markaasay ku ooyeen oo waxay yidhaahdeen: Ilaahay baa mahad iska leh inuu Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed naga tusay sidii qof iimaankii Nebi Ibraahim oo kale sidiisuu u badbaadiyey Ilaahay uu u badbaadiyey. Markaasay ku ooyeen Abubakar iyo Cumar. Ilaahay waxaad ka filatid waad ka helaysaa. Imaamu Dahabi fii siyarihi wuxuu ku soo rarayaa Abu Muslim Alkhawlaani laftigiisa cunnadii baa ka dhammaatay guriga. Jawaankii buu qaatay, dhowr shilin uu haystayna magaaladuu la aaday si uu bur u soo gado. Qof baa gacanta u soo taagay maskiin oo wuxuu yidhi: Ilaahay dartii waxa igu sii. Shilimaadkii uu hayay buu Ilaahay dartiis ku siiyey. Jawaankii buu la soo laabtay oo waxba aysan ku jirinin. Dariiquu soo maray, qoryuu helay, markaasuu yidhi: qoryahan iskaga qaada gurigii, waa intaasoo Ilaahay cunno uu ku siiyaaye. Qoryihii buu jawaanka ku goray, gurigii buu ku laabtay, albaabkii buu dhigay, qolkiisii buu galay, salaad buu iska galay.
Gabadhii waa soo baxday. Gabadhii maxay u qabtaa? Lacagtii ay u dhiibtay hee inuu bur ugu soo gaday, laakiin lacagtii waa bixiyeyba ninkan. Laakiin Ilaahay buu ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala inuusan Ilaahay dayacaynin oo Ilaahay faraj kale uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxay gabadhii aragtay mase meeshii bur waddanka aan laga helinin iyo khubus diyaarsan baaba jawaankii ka buuxa. Markaasay u ducaysay, Ilaah khayr ku sii, xaggee buu ka keenay waxaan? Markaasay soo habaysay oo soo hagaajisay, saxan kusoo riday, u keentay. Markaasuu yidhi, cunnadan xaggee ka keentay? Gabadhii buu weydiiyey, xaggee baad ka keentay cunnadan? Markaasay tiri, khayr Allah ku siiye, waa midaad noo keentay. Fabakaa, markaasuu ooyey oo cunay isagoo Ilaahay ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, athiqatu billaah, Ilaahay waxaad ka filanaysid waad ka helaysaa. Laakiin aamin ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu awoodo oo wax kasta gacantiisa ay ku jiraan. Himadaada kor u qaad, niyadaadana kor u qaad. Wallaahi, wallaahi, haddii aad Ilaahay ka filatid wax kastoo aan suuragal ahayn oo sharciga ku bannaan iyo shareecada, yaqiintaasna aad la timaadid, sababteediina aad la timaadid, Ilaahay waa kuu sahlaya. Wax Ilaahay ku adag ma jiro. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, alaysa Allahu bikaafin cabdah. Muusan kugu fillayn. Ilaahay wax ku calus ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Wallahu qaalibun calaa amrihi, waa arrinkiisa Rabbiga ku guulaysta weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Hooyadan u fiirso. Dadka qaarkood dumarka marbay baa la yasaa oo ma dumar baa waxaad samayn karaa la yidhaahdaa. Gabadhaani nebiyadii bay la tartamaysaa. Bal ka warraman gabadha nebiyadii Ilaahay kuwoodii ugu sharafta badnaa oo Ilaahay la hadlay la tartamaysa. Waa islaam cajuus ah, miskiin ah, laakiin waxay rabtaa nebigaasi inuusan jannada ka horgelinin. Waa Nebiyullaahi Muusa. Wa kallama Allahu Muusa takliimaa, Ilaahay uu toos uu ula hadlay. Allahu akbar. Towraat oo ugu weynaa kutubtii reer Bani Israa'iil la siiyey ayay la tartamaysaa hooyadan. Himan Ilaahay bay ka filanaysaa inuu kariim yahay. Waxay tidhi, Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi, yaa itusaya qabrigii Nebiyullaahi Yuusuf? Waxaa la yidhi, islaantaasaa taqaana, qabrigiisii itus buu yidhi, aan meesha ka saaro. Markaasay tiri, wallahi ku tusi mayo ilaa jannada aniga iyo adigu aan hal mar wada gallo. Wallaahi ku tusi mayo ilaa ballanqaad aad isiisid inaan jannada labadeennu hal mar wada gelayno, aadan iga horgelaynin adigoo nebigii Ilaahay ah. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, malag nebi Ilaahay bay rabtaa inay maamadan la tartanto, laakiin Ilaahay bay ka filanaysaa kariim inuu yahay oo Ilaahay wixii laga fisha laga helayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Alyaqiin, aliimaan ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu yidhi Muusa, jannadu gacantayda kuma jirto, mana awoodo arrintaasi, mana bixin karo, halkaasna ma gaari karo. Ilaahay baa u waxyooday Muusa. Muusa, Ilaahay baa u waxyooday, yaa Muusa, u ballanqaad arrintaasi xaggayagay ka timid, sii ballanqaadkaas adiga iyo islaamtaasi inaad jannada wada gelaysaan oo hal mar aad wada gelaysaan oo aadan ka war sii Muuse, li'annahu qalbigeeda Ilaahay bay ku xirtay, Ilaahay bayna ka filatay inay ambiyada Alla la tartanto oo Ilaahay uu la geliyo. Sii baa la yidhi, sababtoo a kariim baanahay, wixii la iga rajeeyana waan siinayaa. Yaa cibaadii, inakamaa rajawtanii, inakamaa dacawtanii warajawtanii la akfirannaka walaa ubaali. Ina aadanow, intaad i rajaynaysid, intaad i baryaysid, dembigaaga waan dhaafayaa, u aabayeeli mayo, ku aabayeeli mayo dembigaaga intuu rabo ha la ekaado, maadaama Ilaahay aad bariday. Wa cizatii wa jalaa'ihi, cizadayda iyo sharaftaydan ku dhaartay, intaad i rajaynaysid oo aad dembi dhaaf i weydiisanaysid inaanan u aabayeelaynin. Nacam, Ilaahay ku kalsoono, Ilaahay mala fiican ka filo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn ka filo, Ilaahay bari, baryadana bari inuu Ilaahay ku siinayo. Wa antum muuqinuun, adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay ku siinayo. Qur-aanka Ilaahay ii fududee dheh, sujuuddana ku oy, Laakiin yaqiinso inuu Ilaahay ku xifdisiinayo, kuu furayo. Yaqiinso ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Yaqiintaasi geli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu sahlaya. Imra'a reer Bani Israa'iil baan ku jirnay, gabar aanan dhalinin weeye. Nabiyullaahi Muusey u timid calayhi salaam. Markaasay tiri, Muusow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay awlaad isiiyo. Muuse Ilaahay buu bariyey, laakiin lagama ajiibin, oo Ilaahay wuxuu u sheegay Muuse inay madhalays Ilaahay uu u qoray. Ilaahay wuxuu u qoray madhalaysnimuu u qoray. Sanad kadib bay usoo laabatay, Ilaahay ii bari. Ilaahay buu u baryey. Muuse wuxuu la kulmay arrintii inuu sidaasi loo xukumay. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhii, sidaasaa laguu xukumay, madhalaysnimaa laguu xukumay, wakaasaa. Laakiin Ilaahay cidda barida oo ku celcelisa, Ilaahay baryada waa uu ajiibaa, waa kariim. Yaa Zakariya innaa nubashiruka biqulaam. Allahu akbar. Maxaa dhacday? Sanad kadib bay u timid hooyadii oo ilmo xambaarsan, hooyadii oo wiil xambaarsan ayaa Nabiyullaahi Muuse sanad kadib u timid. Nabiyullaahi Muuse waa istaagay, waa argagaxay, waa yaabay. Ilmahan maadaa dhalay? Haa, ayay tiri, anigaa dhalay. Oo maxaa dhacay? Anigu intaasoo jeer baan Ilaahay baryay anigoo nebi Ilaahay ah, mana suurtoobinin. Say tiri, Ilaahay waa kariim, waan ku celceliyey bay tiri. Kariimkana waxa lagu celceliyo waa laga helaa. Kariimkana waxaa laga helo, waxa lagu celceliyo waa laga helaa. Nacam, Ilaahay waa kariim, wa huwa algafuuru almajiid dulcarshi almajiid wa huwa alkariim. Ilaahay waa kariim weeye subxaanahu wa tacaala. Kariimkana hadduu wax bixiyo wax aan caadi ahayn buu ku siinayaa. Bal adigoon madhalays ahayn, adigoo weynaaday iyo islaamta aan waxba dhalaynin buu ku siinayaa, sidii Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay u baryey. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa yusallii fi lmixraab. Asagoo meeshiisii taagan baa loo bishaareeyey, ana Allaha yubashiruka biyaxya baa lagugu bishaareeyey. Markaasuu leeyahay, Rabbiyow, sidee baan u dhali karaa aniga oo waxa kan la yidhaahdo weynaaday iyo islaamta oo wakaas ah? Allahu akbar. Nin ayaa ka mid ahaa dadkii qarniyadan joogay oo sanadahan hadda aan ku jirno ah, ayaa nin shiikha u yimid Sacuudiga. Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey, ma dhala ayuu yidhi. Markaasuu qisadaas uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, Ilaahay bari. Sanad kadib buu u yimid asagoo carruur wata. Markaasuu yidhi, Allah ma carruur buu ku siiyey? Markaasuu yidhi, 8 sano carruurta iga baaqatay hal mar baa Ilaahay isiiyey ayagoo mataano ah. Allahu akbar. Intaas oo sano carruurtii iga baaqatay, markaan Ilaahay baryey ayagoo mataano ah ayaa Ilaahay isiiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa la rabaa adigoo yaqiinsan inaad Ilaahay baridid. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nabiyullaahi Yacquub 40 sano, inta ugu yar waxaa la yidhaahdaa 40 sano ayuu wiilkiisii Yuusuf weysanaa. Qolo kalena 80 sano ayay leeyihiin ama 83 sano, siday mufasiriintu ay u kala duwan yihiin. Laakiin intaas oo sano qalbigiisii hal ilbiriqsi malihii Ilaahay uu ka filayey isma uusan bedelinin. Intaasoo sano isma uusan bedelinin. Dhabarkiisii baa soo gotay, indhihiisiina biyihii baa ka dhammaaday siduu u oynayey, oo istirjaaca ummaddaasi ma aysan ahayn. Wuu weynaaday, waa duqoobay, laakiin intaasi maalin kasta yaqiin ayaa u siyaadaysay, maalin kasta yaqiin ayaa u siyaadaysay. Maalintii u dambaysay, falamaa an jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi ma laa taclamuun qaluu ya abaana istakfir lana dunuubana ina kunna khati'iin. Markii ay u timid bishaaradii, wejigii indhihiina ay u furmeen oo uu wax arkay, ayuu yidhi, qaala alam aqul lakum, war soo idinma odhanin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay oo Alla ka aqaanaa, min Allahi maa laa taclamuun, Ilaahay wixiinaan ka garanaynin. Ilaahay wixii laga fisho waa laga helaa. Ilaahay wixii laga rajeeyo Ilaahay waa laga helaa. Allahu akbar. Haddaba Ilaahay ka rajee, malahaagana wanaaje.
Hadday wax kugu adag yihiin, waxaad tidhaahdaa fa inna maca alcusri hee, culayskaani maxaa ku xiga? Yusra, laba fudayd baa ka dambeeya. Suuratu Alam Nashrax markaan maraynay waa soo sharaxnay balaaqada ku jirta fa ina maca alcusri yusraa. U fiirso, fa ina maca alcusri, alcusri waa labo, al baa la socota oo tacriif ah. Labada cusri waa hal cusur weeye, labada yusrna waa laba fudayd. Marka halkii culays maxaa ka dambeeya? Laba fudayd baa ka dambeeya, soo ma? Laba fudayd iyo hal culays keebaa xoog badan? Laba fudayd iyo hal culays keebaa xoog badan? Labada fudayd baa xoog badan. Nacam, sayajcalu allahu bacda cusrin he yusraa. Sayajcalu, alla wuxuu yeelayaa, bacda cusrin, culays ka gadaal fudayd baa ka dambeeya, fudayd baa ka dambeeya. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow. Waa qodobka labaad baan ku jirnaa, ogow, waa qodobka labaad. Wallaahi, wallaahi, haddaad Ilaahay u tala saarataan oo awooddooda, awooddaada iyo xooggaaga iyo tabartaada aad ka tagtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka filanaysid waad ka helaysaa. Haddaba caawayto labadaa qodob baan ku daynayaa, labadaasi qodob ayaan ku daynayaa, maadaama ducadii idin sugayso, maadaama ducadii Qur-aanka ay jamcad tahay ay idin sugayso. Insha Allahu tacaala koorsada labaad ayaan waxaan qaadan doonaa 30 qodob insha Allahu tacaala, ama 20 qodob ayaan qaadan doonaa biidni illahi albaari almawlaa, oo kuu sahli doona xifdiga Qur-aanka biidni illaah. Tadriibiye ayaa la qaadan doonaa. Waxaan rajaynayaa ama aan ballan qaadi doonaa qofka siday tahay iila socda, qofkii safxadu ay dhibaysay inuu xifdiyo, safxadu ay dhibaysay inuu safxada ku xifdiyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inaad ku xifdisid baan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Xataa haddaad artid tareelaha wad, adoo tareelaha saaran baa qaabkii lagu sheegi doonaa tababarkii aad qaadan doontaa idan Ilaahay. Hadda laba qodob baan soo sheegnay, sooma? Labadaasi qodob ha la hirgeliyo, labadaasi qodob ha la hirgeliyo. Qodob kale aan soo ilaawnay, aan sheegnay baa jira oo saddexaad oo ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa maskaxdaada geli in Qur-aanka Ilaahay fudud yahay, ka saar qalbigaaga inuusan adkayn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Haddii lagu yidhaahdo suuraddaasi waa adag tahay, maxaad leedahay? Ama Qur-aanku waa adag yahay, maxaad leedahay? Ama waxbaa culus lagu yidhahdo, maxaad leedahay? Waxaad leedahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Allahu akbar, fahal min muddakir. Weliba suurad aada u cajiib ah weeye. Qodobada kale insha Allahu tacaala waa usoo laaban doonaa. Xadiidkani Tirmidi iyo Xaakim ay soo saareen, Xaakimna uu saxiixiyey calaa shardi Albukhaari wa Muslim uu ku saxiixiyey. Bacd alculamaana sixadiisa ay wax ka sheegaan, hase ahaatee calaa shardiga iyo shuruudda labadaasi shiikh uu ku saxiixiyey shiikhu, dad badanna ay tajribeeyeen ducadaani. Ha la soo tijaabiyo insha Allah, ha la soo tijaabiyo yaana odhanin ee markaad akhrisanaysid aamin inuu Ilaahay kuu sahlayo Qur'aankiisa. Ducadaasna waxaan soo gelin doonaa mawqica ama website-ka ayaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha idiin soo gelin doona 2 saac kadib ayaa la soo gelin doonaa ama saacad kadib caawaytoo jamcaha markaad soo toostid, sababtoo waa laidiin soo xarakaynayaa oo xarakaynaysa ahayn baa suuragal ah si ay idinkugu fidudaato. Caawaytoo jamcaha la bilaabay idan Ilaahay, ama xilligaad soo kacdid ama intaadan seexan haddaad salaatuleyl usoo kacdid, wahaakada halmujara. Afar ragcadood baa la tukanayaa, afar ragcadood ayaad tukanaysaa insha Allahu tacaala. Afartaasi ragcadood, ragcadda koobaad waxaad ku akrinaysaa Faatixo iyo Suuratu Yaasiin. Ragcadda labaadna Faatixo iyo Suuratu Dukhaan, Faatixa iyo Suuratu Addukhaan kitaabka ka akriya insha Allahu tacaala idan Ilaahay. Ragcadda saddexaad Suuratu Alfaatixa Iyo suuratu Tanziil, suuratu Sajda, suuratu Tanziil insha Allahu tacaala, ama suuratu Sajda. Ragcadda afaraadna suuratu Tabaarak ayaad akhrinaysaa. Ragcadda afaraadna suuratu Tabaarak ayaad akhrinaysaa. Kadib markaad ka baxdid, qofkii aanan xifdisanayn kitaabku ka akrinaya, qofkaan xifdisanayn kitaabku ka akhrisanaya, qofkii kitaabka xataa horay u marinna isbuucan ha iska sii jilciyo, isbuuca dambe ha iska bilaabay insha Allahu tacaala. Hameenka caawitoo kale ah oo jamcaha ah ayaad akhrisanaysaa, khaasatan xilliga thuluthuleylka la yidhaahdo. Markaad ka baxdid oo ataxiyaadka aad dhammaysatid ayaa ducadaani markaasi bilaabaysaa aan kuu soo qori doono. Allaahumma arxamnii, allaahumma arxamnii bitarki almacaasi abadaa ma abqaytanii, warxamnii an atakallafa ma laa yacninii, warzuqnii xusna annadari fima yurdiika cannii. Allahumma badiicu alsamaawaati waalardi da aljalaali waalikraam waalcizati alatii laa turaam, as'aluka ya Allah waya arxamu waya raxmaanu bijalaalika wa nuuri wajhika an tulzima qalbii xifda bikitaabika kama callamtanii warazaqtanii an atluuhu cala wajhi aladii yurdiika cannii. Allahuma badiicu alsamaawaati waalardi da aljalaali waalikraam waalcizati alatii laa turaam, as'aluka ya Allah waya raxmaanu bijalaalika wanuuri wajhika an tunawira bikitaabika basarii, waan tutlaqa bihi lisaanii, waan tufrija bihi can qalbii, waan tashraxa bihi sadrii, waan tashgala bihi badanii, fainahu laa yucninii cala alxaqi gayruka, fainahu laa yuciinunii cala alxaqi gayruka, walaa yu'tiiniihi axadun ilaa anta, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Xadiisku waa intaas insha Allahu tacaala. Ee kadib Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi 3 jamco ayaan akhriyey ama 5 jamco. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay wixii ka dambeeyey maba ilaawinba, qur-aanku maalintaasu ii furfurmay oo Ilaahay ii aqbalay, nebigaan u tegey oo u bishaareeyey inuu Ilaahay qur-aanka xifdigiisii ii sahlay, wixii aan maqlana aan xifdiyo wixii ka dambeeyey intaasi. Xadiis ma maqlo, aayadna ma maqlo ilaa horay ayaan ka xifdiyaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Ee shiikha kitaabka aan ka soo akhrinayo waa Doctor Alkhawtani weeye, oo ummad badan xifdisiiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad jaraba dalika ikhwatun kathiiruuna wa axasuu bilfaa'ida buu leeyahay. Ummad badan baa xadiiskaani ducadaani tijaabiyey, faa'iido badan bayna ka heleen. Ilaahayna wuxuu ku xifdiyey qur-aankii inay xifdiyeen, qaarkoodba ay ku xifdiyeen bil gudahood ay ku xifdiyeen. Markii ducadaasi ay akhristeen ay bil gudahoodba qaarkood ku xifdiyeen, ama 27 maalmood ay ku xifdiyeen. Wahaakada halmujarah waa shiikha aad ku aragtaan meelaha la yidhaahdo gabdho intaasoo maalmood kusoo xifdiyey, ama maaragtay sidaasoo kale bil Ramadaan ku xifdiyey, meelaha aad ku aragtaan shiikhii koorsadaasi bixiyey weeye, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Salaadaha iyo ducada waxaa ka la yidhaahdo addoctor Yaxya Alkhawtani ayaa la yidhaahdaa, Doctor Alyaxya Alkhawtani. Qofkii rabana muxaadaraad waa leeyahay oo carabi ah oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba ducadaasi insha Allahu tacaala iyo sida loo tukanayana websiteka la soo gelinaya. Koorsooyin baa jiraya aada muhiim u ah. Koorsooyinkaasi 50 qodob waaye. 50kaasi qodob waxa ugu muhiimsan 10 qodob baa ugu muhiimsan. 10kaasi qodob si khaasa ayaa loo qaadan doonaa. Qodob kastoo ka midana qodobka kale waa ka daran yahay. Hal qodob hadda haddaan tijaabina caawayto, halkaasi qodob baaba kugu filanba. 10kaasi qodob mid ka mida haddaad qaadatid waa uu kugu filan yahay. Mid ka mid ah haddaad qaadatid waa kugu filan yahay, laakiin ixtiyaad ahaan 10kaba waa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Mala kasay 10kaba Waan baranaynaa. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hooskiisa yaarkiisana Allah inagu xifdiyo. Intaasay inoogu joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.